Dagaalkan oo ka qarxay deegaanka Qoriley oo 90 kiilomitir kaga beegan dhanka koonfur bari abbaara 3dii habeenimo, islamarkaas socday saacado kooban, ayaa la sheegayaa halkaas inay ku dhinteen ku dhawaad 7 qof iyo dhaawacyo intaa ka badan. Dagaalkan oo u dhexeeya laba beelood oo maalmihii ugu dambeeyey uu dagaal uga socday deegaanada ay ka mid yihiin Gumburka Cagaaro, Xoora iyo Qoriley iyo deegaanada ku xeeran, ayaa waxaa jira dhaawacyo la keenay cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalooyinka Garowe, Laascaanood, Burtinle iyo Gaalkacyo.
Hawshaa dhibaatada dagaalkaa ka dhacay meesha la yidhaahdo duulaankaa ka dhacay Qoriley uu soo qaaday Puntland iyo beesha Cumar Maxamuud ay kala hogaaminayaan Cabdiweli oo Puntland madaxweynaheedii oo ay madaxtooyadiisa ka soo baxeen oo la wada og yahay oo dadkoo dhan og yahay, majeerteenka kalena uusan og yahay, uusan waxbana ka qabanayn, dadkoo dhanina og yahay. Hawshaas iyagaa bilaabay, labadaa nin baa bilaabay. Cumar Maxamuudna Islaam Bashiir baa hogaaminaya, maratuur ahaa. Xogta dadku waxba kuma kala qarsoona. Wuxuu ku hanjabayay ilaa shalay meesha isku haysan mayno, meeshana annagaa le, meel dhula uu leeyahay kuma soconno, mana aanan aadin. Haddase iyagaa bilaabay koodaa, haddii alla laysugu imanaya, waana iyagaa bilaabay dagaalka, wuuna soconayaa. Sidaana ku abshireen. Haddeera khasaaruhu xagga iyaga waa 3 nin iyo 2 ninoo dhaawaca. Hawshaana labadoodaasaa ka mas-uula.
U qabannay haddaanu nahay beesha Bahararsame, cuqaasheedii iyo waxgaradkeedii, waxaanu caddaynaynaa dagaalka halkaa ka dhacay ee 70-ka gaadhi lagu soo weeraray saaka waagu markuu beriyey ee teknikada ah. Mas-uul waxaa ka ah Cabdiweli iyo Islaam Bashiir, labadooduba ay ku sugan yihiin degmada Buurtinle, iyaga ayaa mas-uul ka ah. Halkaasaa laga soo ambabixiyey, halkaasaa saadka iyo rasaasta iyo shidaalka laga soo siiyey. Ciidamadii BS-toodii baa ku jirta, kuwii militarigaa ku jira. Waa dagaal abaabulan, waa daldoon. Waxaanu caddaynaynaa, ummadda u caddaynaynaa iyo caalamka dhegaysanaya, waa dagaal aan loo kala hadhin, hadday isin tahay iyo hadday Puntland oo madaxweynihii dagaalka hogaaminaya tahay. Taasaanu caddaynaynaa. Sababtu waxaa weeye madaxweynaha ah Puntland iyo ninkaa la yidhahdo Bashiir waxay wada joogeen meesha la yidhaahdo Buurtinle, meesha ciidanka laga soo abaabulay iyada weeye, meesha laga hogaaminaya iyada weeye. Taasaanu caddaynaynaa. Waadna maqlayseen inuu ayaamahan oo dhan uu ku wareegayey meesha la yidhahdo Gaalkacyo iyo Garoowe, Buurtinle saldhiggiisu ahaa. Taasaanu ummadda u caddaynaynaa. Waxaanu u sheegaynaa inay dagaalkaa ku jabeen, dabada lagaga dhacay, xaqdarre ay doonayeen. Xaq baanu ku dagaalamaynaa, waana wadaynaa dagaalka haddii ayan joojin oo dalkayaga iyo deegaankayaga ka bixin. Waxaanu ummadda u caddaynaynaa oo u sheegaynaa ilaa 16-kaa sannadood weli deegaankooda qof ku dhintay oo labada dhinac weli lama hayo. Deegaanka lagu dagaalamayo ee dagaalku ka socdaa waa baraagaha iyagii iyo magaalooyinka iyagii. Inaha Puntland Cabdiweli iyo ciidankiisa magacyuu la kala baxay, BS iyo madaxtooyada iyo Saarasom iyo
Ay gashay maamul goboleedka Puntland ahaa 7da gaadhi ee 70-ka gaadhi ee tiknikada ah ee cid weliba og tahay. Horta waxaan idinku bushaaraynayaa in meesha ay ka dhacday guul ballaadhan, in dhaawacoodii iyo meydkoodii isagoo meeshii daadsan loogu yimi si karti leh oo raganimo leh oo geesinimana looga saaray deegaanka iyo sooniskaa ballaadhan aynu leenahay. Taa horta waa bushaaro guudeeda, waxaan leeyahay waa bushaaro. Halgamayaashii dagaal ka qayb qaatayna waxaan leenahay dadka taariikhda qori doonta, ciidankii aad soo dirteen ee Puntland ee qaybihiisa kala duwan ahaa ee aad u soo dhiibteen 70-ka gaadhi ee tiknikada ah, waxaad qodida hadda ku hawshantihiin xabaalwadareedadii iyo kuwa meydkoodii iyo dhaawacoodii sitaa oo soo jabay bay horta idii imaanayaan. Arrin siyaasadaysan bayna ahayd mar labaad in loo doorto doorashada Puntland Cabdiweli Islaam Bashiiroo ku sabood garaynaya, garab ballaadhanna ku siinaya. Booskaasina waa jabay. Waxay la tahay siyaasaddu dee waa bahashaa warwareegto oo way jabtay. Mar haddii ciidankii jabay, siyaasaddii iyo Arrintii lagu saboodgaraynaya doorashada Puntland soo dhow waqtiga dhow ayaamaha yar ka hadhayna, taasina way didaysay. Waxaan Dhulbahantaha u sheegayaa ka tirsan ciidamaha qaybihiisa kala gedisan, haddii idinkana difaaci laydiin reebay waddanka Majeerteeniya ama Puntland laydiin reebay difaaciisii, ciidankii Puntlandna uu noqday inuu ku soo duulo beel idinka idinka dhalatay, wariyakuna iyakoo jawaabayda ku soo noqonayaan, taasina idinka guuldarra idiin tahay. Waxaan leeyahay beesha Baharsame, halganka iyo difaaca aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idinku berbertaagannahay, waad guulaysan doontaan.
Laakiin dadka lama shara habaabiyo oo ama Dhubahanta ha noqdeen ama Mareexaan ha noqdeen ama Ogaadeen ha noqdeen oo Daaroodka la yidhaaha, waxaanu u sheegaynaa war waxaa halkaa yaallaa inay noo qaybsaneen nimankaasu leeyihiin. Ilaahay qaadirkaana gardaraale ma guulaystee, gardaradii ku soo duuleen way hayaan abaalkeedii, maanta waa hayaan. Dadka Baharsamena waxaanu u sheegaynaa war Bahar Samaay meel wacan baynu maraynaa.